Ilaaliyo iyo iimaankaba inoo ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo walaalnimadeenna iyo waxiisu ahaantanimadeenna iyo qarannimadeenna inaynu ilaashanno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala inugu ilaaliyo nabadgelyo iyo naxariis. Waxaynu dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto maanta la wadaagaynaa, ugu hambalyaynaynaa ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa in sanadkaa sanadkiisa Ilaahay inugu gaadhsiiyo nabadgelyo, harumar, caafimaad iyo iimaan in Ilaahay inugu gaadhsiiyo. Waxaynu walaalayaal isugu sheegaynaa inaynu weelayno oo aynu ku dhaqanno khudbaddii qiimaha badnayd ee dhinac walba taabanaysay ee uu shiikhu, jasaahu llaahu khayran, Sheekh Samatar, Ilaahay ha ka abaalmariyo, uu halkan inooga soo jeediyey, inaynu dhinacay ahayd ba aynu qaadanno oo aynu weelayno oo aynu ku dhaqanno. Waxaan walaalayaal sidoo kale halkan farriin uga farayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka muxsiniinta ah, muslimiinta ah, meel kastoo ay joogaanba inay ka qayb qaataan waxa weeyaan dhibaatadii halkan ka dhacday ee suuqeenna weyna Waaheen ee adduunku maanta uu wada og yahay. Waxaana runtii aan u abaal celinayaa ama aan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay, ama kuwa adduunyada daafaheeda ku nool ha ahaadeen ama kuwa Jamhuuriyadda gudaheeda ku nool ha ahaadeen. Iyagana waxaynu leenahay axaadiistii badnayd ee uu shiikhu akhriyey ayaa abaalkeeda leedihiin. Geediguna weli wuu socdaa, gacanteennu ha furaato. Waxaan kaloo insha Allaahu ku khatimayaa madarisaddaa shiikhu uu ka hadlay oo aan siday ahayd looga qayb qaadan. Waxaa laga yaabaa dadku inay sadaqadda doonayaan inay qarsadaan, waana sida wanaagsan. Waxaan rajaynayaa iyadana insha Allaahu in si hoose maanta loo dhiso oo madarisaddan aanu dhammaystirro. Waxaan runtii kaga baxayaa, Ilaahay culimmadeenna ha ka abaalmariyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo wanaagga iyo khayrka ay runtii wadaan. Waa waxyaabaha Ilaahay inoogu naxariisanayo. Aynu diinteenna iyo culimmadeenna aynu isgarab istaagno insha Allah biidnillahi kariim. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaan inta halkan joogta iyo inta adduunka inaga.